Kaari gubay, kaari gubay, gubay. Waka waka. Wallahi waka iyo billahi tallahi yalla wallahi waqari. Wallahi billahi tallahi waqari.
Waa saldhigga naflacaariga SNM ee gudaha Gooja Cadde, halkaas oo looga gubay gaari muhiim ah oo kaara ah. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa Warqabad TV la wadaagay muuqaalkan muujinaya kaaraha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay sida tooska u gubeen oo hulaaqaya, gubanaya, islamarkaana naflacaariga SNM ay ku agbaabi'een. Si toosa ayaa ilaa iyo hadda madaafiicdan loogu beegsaday gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale kaarahan la gubayba ay u gubanayaan. Waxaana ciidamada naflacaariga SNM xaaladooda ay u muuqataa xilligan oo fiid ah, islamarkaana si weyn isha loogu hayo tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan naflacaarigu, ay u muuqataa in ay xaaladdu faraha ka sii baxayso. Naflacaariga SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey, maalmahoodii ugu adkaa iyo sidoo kale maalmo aysan dareemi karin waxa rasmiga ah ee socda, taasoo muujinaysa in xaaladoodu ay marba mar ka dambeysa faraha ka sii baxayso. Jifada Garxajis oo ka tirsan beesha Isaaq, si weyn uga soo horjeeda nidaamkan wakhtigiisu dhammaaday, jajuubka iyo cagajuglayntana ku haysta deegaanada beesha Isaaq ee Muuse Biixi, ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay qaadanayaan go'aan ay ciidamadooda gebi ahaanba ugala baxayaan nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Waxaa sidoo kale ay si toosa ugu dhawaaqeen dhinacyadan in aysan diyaar u ahayn inay la sii shaqeeyaan Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hogaamintiisa fashilka ah. Nidaamka naflacaariga ee SNM waxay si toosa u qaadanayaan xiliyadoodii, waxayna sidoo kale bannaanka keenayaan wax walba oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda u muuqda inay yihiin kuwa saameynta ku yeelanaya. Naflacaarigu waxay ku jiraan xilligoodii ugu muhiimsanaa, waxa ayna u arkaan in ay tahay wakhtigii ay dhiman lahaayeen. Wax walba oo niyaddooda ay ku qanciyeen inay maalin un badbaadi doonaan, in si un xaaladdu isku bedeli doonto, in wanaag un imaan doono, hadda waxay maraysaa xaaladdu meeshii ugu dambeysay. Waxay arkeen in wanaag dambe oo ay sugaan uusan jirin, waxayna hadda go'aansadeen in ay ismiidaamiyaan. Kaaraha gubanaya iyo difaacyada gubanaya waxaa uga daran saraakiisha dhimanaysa. Ilaa Ingiriiska iyo Faarax Murtiile ayay si toosa u saameeyeen saraakiishan dhimanaysa. Sidoo kale sargaalkii ugu dambeeyey ayaa galabta isna ka mid ahaa saraakiisha dhimatay. Kaarahan waa laga gubay, dhallinyaradoodu waa ay niyad jabsan yihiin, tallaabo ay qaadaan ayay garan la'yihiin, wax walbana waxay u muuqdaan inay yihiin tallaabooyin aan marnaba u suuragelinayn dhinacyadan in wax go'aan ah ay ka qaataan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay si toosa ugu jiraan maalmahoodii ugu xumaa, waxayna go'aansadeen iskuna diyaariyeen geeri iyo in si toosa ay gebi ahaanba meesha uga baxaan. Naflacaarigan waxay qaadanayaan xilligoodii ugu muhiimsanaa, wakhtigoodii ugu habboonaa iyo sidoo kale tallaabooyinkooda u muuqday in mar walba ay dhiirigelinayaan waxqabashada iyo sidoo kale horumarinta dhaqdhaqaaqyada gaarka ah. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga SNM, waxaa si toosa ugu fashilmay in uu wax ka qabto dhammaanba culeysyada ka jira gudaha deegaanada SNM, waxaana u muuqdaa in tillaabo walba uu qaadayo ay ka dhigan tahay inay tahay mid aan waxba ka soo bedelayn xaaladan iyo wax ka qabashadeeda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu ilaa iyo hadda qaatay go'aano iyo tillaabooyin kale oo muujinaya in marba mar ka dambeysa xaaladdu ay kusii adkaanayso. Xilligan oo si toos ah dadka magaalada Laascaanood ay uga dhursugayaan xaaladda Gooja Cadde, xogaha waxa ay tibaaxayaan in ilaa iyo hadda marka la fuuro buurihii dhowaan lagu dagaalamay ee shacabka Laascaanood ay ka jeedaalinayeen kana fiirinayeen Gooja Cadde iyo xaalkiisa, in la arkayo holaca rasmiga ah ee ka baxaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, qiiqa kaaraha iyo sidoo kale goobihii difaacyada ahaa ee madaafiicda lagu beegsaday maanta ee la gubay oo weli qiiqaya. Waxay caawa uga dhigan tahay habeen aysan qarsan karin jabkooda. Waxay u muuqataa inay tahay habeen bannaanka mar walba soo dhigaya xaaladooda iyo sidoo kale culayska gaarka ah ee ay wajahayaan. Wax walba oo jabkooda ay qarsan jireen, difaacyadooda madaafiicda lagu garaacay ay la dhuuman jireen, gaadiidka laga gubay ay qarin jireen, hadda caawa wax walba bannaanka ayay yaalaan.
Qiiqa ka baxaya gudaha saldhigga Gooja Caddana waa mid si weyn looga dareemayo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ka agdhowba, taasoo muujinaysa in aysan qarsan karin dhibaatooyinka gaarka ah iyo culaysyada ay wajahayaan. Waxay sidoo kale tani u muuqataa inay tahay arrin bannaanka u soo saaraysa dhinacyadan iyo fashilka dul hoganaya, iyagoo bannaanka soo dhigaya caqabadahooda iyo culeysyadooda gaarka ah. Naflacaariga SNM caawa xitaa waxaa la dareemi karaa dhaqdhaqaaqooda. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC na waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqa naflacaarigan SNM ay si dhow ula socdaan, islamarkaana ay fahmi karaan sida ay wax u wadaan iyo sidoo kale culayska gaarka ah ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi waxaa culayska dhibaatada dhacaysa uu mar walba kula duldhacaa ninka lagu magacaabo Nuux Taani. Nuux Taani ayuuna si cad ugu sheegay in ciidamadiisa ay dhibaataysan yihiin oo baaba'san yihiin, isaguna uu la imaan la'yahay istaraatiijiyad dagaal oo rasmiya. Markii ugu dambeysay maalin ka hor ayuu si toosa uga dalbaday in uu la yimaado istaraatiijiyad dagaal oo toosa, kana tixgeliyo saraakiisha naflacaariga ee SNM, taas oo laga sugaya hadda ninkan lagu magacaabo Nuux Taani in uu la yimaado qorshe rasmiya. Qorshahaas iyo inuu u suurageli waayo sidii la rabay waxay ka dhigan tahay inay tahay qorshe kale oo saameynaya xaaladda iyo sidoo kale culayska ka taagan naflacaariga SNM. Dhibaatooyinka ay wajahayaan iyo culaysyada gaarka ah ee dul hoganaya ayaana waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo mar walba saameynaya gudaha deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadiisa. Culaysyadan iyo caqabadahan gaarka ah ee dul hoganaya ayaa waxay ka dhigan yihiin in mar walba lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tillaabooyinka naflacaarigan sii goynaya. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxay Warqabad TV u xaqiijiyeen in si dhow ay ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada naflacaariga SNM, islamarkaana ay fahansan yihiin qorshayaashooda iyo sidoo kale jihooyinka kala duwan ee ay ku wajahayaan dagaalka, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid aysan naflacaarigu marna wax faa'iido ah ka samayn karin. Muuse waxa uu hadda ka sugayaa Nuux Taani inuu la yimaado qorshe dagaal oo gaara, balse qorshe dagaal uma muuqdo Nuux inuu la imaan karo, oo xaaladda ayaa ah mid ku sii adkaanaysa marba marka ka dambeeya. Xaaladdan iyo inay kusii adkaataahi waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli ay naflacaarigu ku guda jiraan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey, xilli ay garan la'yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan nooca ay noqonayaan, xilli aysan sixi karin go'aanka rasmiga ah ee ay ku wajahayaan xaaladahan iyo sidoo kale qaabka ay waa sida tooska ugu gudagalayaan. Nuux Taani hadda waa uu ka niyad jabay, waxaana saqiiray dhammaan filashooyinkiisii ku aadanaa xaaladda iyo sidoo kale wax ka qabashadeeda. Filashooyinkaas ayaana u muuqday inay yihiin kuwo sagxadda dhigaya rajo walba oo Muuse Biixi uu lahaa. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin hadda waxay si cad isugu sheegeen inaysan jirin wax gaar ah oo ay ka sugaan ninkan lagu magacaabo Nuux Taani. Nuux Taanina isna dhankiisa waxa uu u arkaa in wax badan aan laga filayn. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka dhacaya, sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadaan.